Haddii dadkii Soomaaliyeed laga qaadayo hanti, haddii laga qaadayo dakhli oo lacag laga qaadayo aan sharciga waafaqsanayn, maalin kasta waxaa aragtaan dadku inay qaylinayaan. Guddigu wuxuu qoray in isbeddel lagu sameeyey miisaaniyadda oo wasaaraddu samaysay, oo ah shaqadii baarlamaanku qaban lahaa. Guddigu wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed laga qaado cashuur aan sharciyadu waafaqsanayn. Macnaheedu waxa weeye, haddii wasiiro iyo wasaarado iyo hay'ado dowladeed qaadaan cashuur aan sharciyad lahayn, dadka waa la baadaa wey macnaheedu. Waa baad. Wiilasha nabad sugidda ah iyo booliiska magaalada wareegaya dadka lacagta ka qaadaya, lacagaha ay ururinayaan ma lacagaha kana ah oo dadku qaylinayaan? Caddayn bay u baahan tahay in la caddeeyo oo laga dooday u baahan tahay. Guddigu wuxuu sheegay hantidhowraha guud ee qaranka in lala kulmay. Hantidhowruhu waa ninka miisaaniyadda ku soo lifaaqay waraaqda. Uu yidhi xeerka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka qodobkii shanaad baanu eegnay. Qodobka shanaad ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku meelahan waxyaalaha muhiimka ah oo uu soo dhaafay waxaa ka mid ah oo ku qoran warbixinta shaxda koowaad. Annaga hantida haddii laga hadlaayo, dowladda hantida laga hadlaayo, waa ka hadlaynaa, cidna aamusi ka dhaana ma jiro. Ama hana la hadado, ha la yidhaahdo Xamar see ku joogaysaan, ama si kale ha la yidhaahdo, waa ka hadlaynaa dowladnimada. Waxaa laga hadlay iibinta hantida, siira ku qoran. Xafiiska hantidhowrka guud waa ilaaliyaha hantida qaranka. Qodobka shanaad bayna ku qoran tahay, waa soo dhaaftay. Waa shaxda shanaad. Soo soco. Waxaa laga hadlay hantida, dakhliga hantidaa laga hadlay. Lacagta hantidii la iibiyey laguma sheegin meeshaan. Waa beejka 13aad, shaxda sideedaad waaye, lagama hadlin. War dalka hantidiisii aawey? Dalka hantidiis maysan ahayn magaaladaani magaaladii dastuurku leeyahay waa magaalo xasaanad leh. Meel dhulkii maxaa loogu qori waayey halkaan? Waa in loogu qori waayey. Xafiiska hantidhowrka guud muxuu uga aamusay? Haddana waxa la yaab kale idiin akhrinaya waxay tahay, waa beejka 13aad, shaxda sideedaad waay, dakhliga hantida. Haddana waxaa laga hadlay dekedda Xamar waxa ka soo xarootay intaa, haddana waxa airboortka Xamar waxa ka soo xarootay intaas. Aawey hantida ay dakhligaani hantidii laga sameeyey aawey, ama dakhliga aawey? 000 ku qoran halkan. Haddana waxaa ku qoran 650 iyo 685,884 baa laga sameeyey oo dakhliga hantida ka hadlaya. Hantidii maguurtada ahayd iyaduna hala kaley ku qoran tahay oo shaxda koowaad waaye. Walaalayaal, intaasoo khaladaadu leeyahay. Annaga waxaan ka hadlaynaa waa dowladnimo. Wasiir la necab yahay iyo cid la necab yahay midna ma jiro. Sharaf iyo isla xisaabtan iyo dowladnimo ka hadlaynaa. Haddaan nidhi waxaana khaldan, ceeb maaha, cid gaarana ma rabno anaga, cid gaarana meesha nama soo istaagin, laakiin waxaan ka hadlaynaa war halkan maxaa loo baneeyey? War dastuurka ii ogol, xeerasaadka baarlamaanka ii ogol inaan doodaan gelinno, iyadoo hantidii ummaddu ay maqan tahay oo la iibinayo oo la baneeyey meeshaan. Waxaan u baahannahay inaynu dood gelinno. Waxaynu u baahannahay hay'adaha dawliga ah ee qaada. Guddigu eed buu ku bilaabay waraaqdiisa uu inoo qaybiyey, eed buuna ku soo gabagabeeyey oo hay'ado iyo safaarado iyo wasaarado buu yidhi. Sidee mi uga hadli karnaa marka miisaaniyaddii? See uga hadli karnaa dakhli haddii dadkii Soomaaliyeed laga qaadayo hanti, haddii laga qaadayo dakhli oo lacag laga qaadayo aan sharciga waafaqsanayn? Maalin kasta waxaa aragtaan dadku inay qaylinayaan oo leeyahay war waxaan cashuurtan waa dheeri oo khasab ku bixi la leeyahay. War walaalayaal, dadkan inay u naxno oo magaaladan Muqdisho dhib gaaray qabtaaye dhibta laga qaado, waxaan meeshaan u nimi waayo oo aan ka doodayno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha, ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.